Kula socdaan oo ay ilaa halka ugu dambaysa kula joogayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Annagoo islaamnimadeeda ilaashanayna, annagoo diinteeda ilaashanayna, annagoo akhlaaqiyaadkayga ilaashanayna, aanu ku dhalannay, nalagu barbaariyey, ku kornay, barannay, maalin walba ku dhaqanno, annagoo taa ilaashanayna ayaanu qarankayagana danta dhaqaale uu leeyey, ta amniye uu leeyey, ta siyaasadeede uu leeyey. Muslimka ah ee walaalaheena ee aadka uga soo horjeeda aqoonsigeennaasi, dadaal badanna ku bixiyey, dalka aynu walaalaha nahay ee muslimka ah ee Turkiga ah, Turki la yidhaahdo, ayaa ka mid ah. Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada aynu dadaalka badan badan ku bixinay inaynu cilaaqo fiican la yeelanno, inaan mucaawino weydiisanno. Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, madaxda xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, Marwe Adna Aadan, maaryarka caasimadda, iyo dhammaan madsharafta iyo mudanta, marwada qaranka, marwooyinkii hore ee qaranka iyo haweenweynaheenna reer Somaliland. Run ahaantii caawa habeen weyn oo taariikha bay noo tahay, in badanna laga hadlay. Anigu laba eray oo keliyata oo aada u kooban ayaan ku koobsanaya oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday iyo saamaynta uu keenay innaga dhexdeenna iyo dunida inaga baxsanba. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan u sheego inaynu hortu nahay ummad muslin ah, qiyamkeeda iyo akhlaaqdeedana taqaana, alwalaa walbaraa iyo cidda ay la xidhiidhaysa iyo cilaaqaadkay cidda la yeelanayso iyo noocuu yahay iyo waxa uu yahayna garanaysa, caqiidadooda iyo diintooduna ay u sugan tahay. Waxaan doonaya inaan hal tusaale oo yar siiyo shacbiga reer Somaliland. Waxaa jirta dood dabadda laga soo abuuray oo la diimeeyey oo dadkeenna muddooyinkii u dambeeyey aada loo soo dhexgeliyey. Waxaan doonayaa inaan hal tusaale oo keliya ta idin siiyo. Waddamada muslimka ah ee walaalaheena ee aadka uga soo horjeeda aqoonsigeennaasi, dadaal badanna ku bixiyey, dalka aynu walaalaha nahay ee muslimka ah ee Turkiga ah, Turki la yidhaahdo, ayaa ka mid ah. Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay waddamada aynu dadaalka badan badan ku bixinay inaynu cilaaqo fiican la yeelanno, inaan mucaawino weydiisanno, inuu ina aqoonsado, intabana aan inaga aqbalin ee aan inaga yeelin. Inuu mucaawino macnalahoo Soomaaliya siiya oo kale ina siiyo, inuu waddankeenna maalgashi iyo dhaqaale geliyo, inuu ina aqoonsado, midna aan inaga yeelin. Israa'il markayna aqoonsatay, waddamadii aada uga hor yimi buu ahaa. Bal waxaad baadhaan xidhiidhka iyaga iyo Israa'il maanta ka dhexeeya. Waddamada Bariga Dhexe marka la gaadho, xidhiidhka dhaqaale ee ugu adagi wuxuu ka dhexeeyaa Israa'iil iyo Turki. Trade-kooda ganacsi ee dhex maraa $6 billion ayuu ahaa sanadkii 2023-kii. Sow maaha maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Magaalo kayrkaana u cay, adiguna ha ka maqnaanin"? Intii aanu safarka ku guda jirray, safarkii madaxweynuhu uu hogaaminayay dhowaan ka soo noqonnay, oo run ahaantii aan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhammaan wafdigii iyo madaxweynahaba, oo madaxweynuhu 6da subaxnimo ilaa iyo 11ka habeennimo uu shaqaynayey, mahadnaqaasna uu inaga mudan yahay. Isagana aan jecelahay inaan iyagana jecelahay inaan u mahadnaqo laba nin oo runtii iyagana culays weynu ku dhacay, ambaasadoorkeenna Maxamed Xaagi oo runtii karti fara badan muujiyey intii aan safarkaa ku guda jiray, iyo chief of staffka Cabdilqaadir Iidle oo iyaguna intaa in ka badan runtii shaqaynayey. Ayaa booqasho maalin waxaanu ku tagnay meel kambani beera.
Waa kambaniga Natfam baa la yidhaahdaa. Kambanigu waa kambaniga ixtiraaqay systemkan casriga ah ee dunida wax loo beertay ee loo waraabiyo beerahee irrigation systemka la yidhaahdo. Habeenkii markaan soo noqday baan baadhbaadhay kambanigii baan ka soo helay iyo sida u shaqeeyeen iyo sida yihiin. Waxaan baadhay waddamada dunida ay xidhiidhka la leeyihiin. Waa yaabaysaan haddaan imika tiriyo waddamada muslimiinta ah ee ay ganacsiga wanaagsan la leeyihiin, ee ay beeraha ka sameeyeen, ee ay la macaamilaan, ee ay la dhaqmaan. Warshadooda ugu weyni ee ay waddan Israa'iil ka baxsan ku leeyihiin Turki bayana ku taallaaye ku darsada. Markaa shacabow, toosa, baraaruga, ogaada doodaha idin dhex keenayo ujeeddada laga leeyahay. Ama siyaasi ha wado, ama ganacsada ha wado, ama sheekh ha wado, doodda aan dadkan dan u ahayn waa ka hor imanaynaa, waa la doodanaa, runtaanu sheeganaa haddii Ilahay idhaahda insha Allah. Waxaa farxad ah in maanta mar labaad shacbiga reer Somaliland isu taagay soo dhoweyntii madaxweynahooda, inay go'aankaa madaxweynahooda ku raacsan yihiin oo ay kula socdaan oo ay ilaa halka ugu dambaysa kula joogayaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Annagoo islaamnimadeeda ilaashanayna, annagoo diinteeda ilaashanayna, annagoo akhlaaqiyaadkayga ilaashanayna, aanu ku dhalannay, nalagu barbaariyey, ku kornay, barannay, maalin walba ku dhaqanno, annagoo taa ilaashanayna ayaanu qarankayagana danta dhaqaale uu leeyey, ta amniye uu leeyey, ta siyaasadeede uu leeyey, ta maxaanku dhahday ganacsiye uu leeyahay, aanu dunida halkay tahayba ula macaamilayna. Maanta dunida muslimiinta dhibaato badan baa haysata. Meelo badan oo dunidaahna waa lagu dhibaa, meelo badan oo dunida waa lagu laayaa, meelo badan oo dunidaana dhulkooda waa lagu haystaa. Shacabku waxay isweydiisaan waxa Somaliland oo Israa'iil aqoonsatay ay u xoqayso ee waddamo badan oo dunida ay Soomaaliya u xoqayso ee waddamo badan oo muslimiinta dhibaatada ugu weyn geysta. Qofka bini aadamka dhibta ugu weyn ee loo geystaa waa in brain wash lagu sameeyo, waa in maskaxda laga maydho. Dad baa kaamam la geliyaa oo meelo lagu xidhaa oo maskaxda laga maydhaa oo islaamnimada inta laga soo maydho bulshadii dib loogu soo celiyaa. Waddamay ka dhacdaa, waddamada ayaa u guura bahleeya, xidhiidhka ugu fiican yaa la leh, yaa maalin walba baryo hoos jooga? Soomaaliya hoos joogta. Marka diintiinnuna waa diintiinna, dhaqankiinnuna waa dhaqankiinna, siyaasaddiinnuna waa siyaasaddiinna, dowladdiinnuna waa dowladdiinna. Arrimahaas yaana iska kaa gelin. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.